Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maanta qaaday tillaabo culus oo la xiriirta askartii lagu laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa u soo xirxirtay odayaal, guddoomiyihii Ceelbaraf iyo haween ka mid ah dadka deegaanka. Eedeysanayaashan ayaa iyaga oo gacmaha ka xiran diyaarad looga soo saaray deegaanka Ceelbaraf, waxaana laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Odayaashii la soo xiray ayaa ah odayaashii matalayay eedeysanayaashii ka dambeeyey falkaasi oo goobta ka baxsaday, balse weli lagu baadigoobayo. Sidoo kale, guddoomiyaha oo xilka laga qaaday saaka ayaa loo haystaa tuhun la xiriira dhacdadaasi, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle oo shaqada ka fariisiiyey. Wararka ayaa sheegaya in maxkamadda ciidamada ay geli doonto kiiskan oo dhaliyey xiisad weyn, maadaama lagu laayay askar Soomaaliyeed oon waxba galabsan. Askarta la dilay ayaa waxa ay gaaraysaa toddoba askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo fasax ka soo qaatay saldhiggii ay ka tirsanaayeen ee deegaanka Xawaadley. Maleeshiyaad hubaysan oo jidka u galay ayaa ciidankaasi ku laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka ku sugan Ceelbaraf ayaa sheegay in maleeshiyaadka qabtay askarta ay indhaha ka xireen oo muuqaalna ay ka duubeen, kadibna ay dileen. Askarta ayaa taliskii ay ka tirsanaayeen lagu soo reebay qoryahoodii, maadaama ay fasax u soo qaateen reerahooda, islamarkaana ay u socdeen. Kiiskan oo jahwareer xilligan ku riday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markan wada dadaallo ku aadan sidii loo soo qaban lahaa kooxdii ka dambeysay dilkii loo geystay askarta ka tirsan ciidamada xoogga dalka.
Ogeysiis muhiima: shirkadda Ciid Travel and Tourism Agency waxay macaamiisheeda ku wargelinaysaa inay u haysaa fursad qaali ah, taasi ugu soo saari doonta fiisaha dalkugalka waddamada kale ah sida Turkiga, Kenya, Uganda, Suudaan, Angola, Belarus, Poland, South Africa, Tanzania, Zambiya, Mozambique iyo sidoo kaleete Qubrus. Waxayna kugu soo saari doontaa shirkadda Ciid Travel Agency Tourism si deg deg ah. Sidoo kaleete shirkadda waxay idiin soo saaraysaa tigidyada gobollada dalka. Haddaba waxay faahfaahin dheeraada kala xiriira lambarada shaashadda kaaga muuqda.